Bariis baasarac iyo hilib geel ay cuni jireen ciidanka ilaalada madaxtooyada, laakiin hadda waryaa waryaa xataa waa laga gooyey maraqa waryaa waryaa canjeelo ku cunayeen.
Cambuula Fiiriya Bariis la isku dar, baastada reer tolka, fiiriya cambuul.
Wixii waa cambuula looga dhigay.
Walaalahay baa kamid a dadka cuna, ma faham? Adiyaa nagu dhacday ku leeyahay adiyo guriga markay tagaan maraq cuna, maraq qabaan, ma faham?
Cambuula loogu bedelo miyaa? Saliid cadday.
Cambuula iyo digiryo bariis isku dar.
Ani waa dhex joogaa madaxtooyada, ma og tahay? Mar walba cuntada marka la bedelo Sayna baa bedesha.
Wallahi waa dhex joog. Wallaahi billahi tallahi, niman dhalinyara niman dhalinyara oo qaraaban nahnay oo weliba waa isla kasoo cali gafaan isku nal.
Waxaa dhihi lahaa
Wallaahi waxay igu dhaarteen, waxay dhaheen guriga yaga markaan tagnaan aan wax dalac wax la dalaca cunahay dheh. Ay waaba soo duubeenba, ma aragta ayagoo duuban bariis cad ayagoo taa markhaatigeed waa haysnaaba, ma faham? Marka waa Ilaahay dadoo iimaanka ka saar.
Laakiin Laakiin qamadigii oo Ukraine ku xaraysnaa dagaalkiisii ku bololay oo Turkida ay soo sarfays garaysay, macaawinada Soomaaliya loo keenay Fiqi iyo in madaxtooye la geeyo oo ilaaladii madaxtooyada madaxweynaha dhan waardiyeynaysay in loo kariyo, maxay tahay? Oo saliid macsaradiina cadday loogu bedelo, maxay tahay baahidaas?
Waxay ka turjumaysaa, waa kuu sheegayba, sideedaba bini'aadanku laba meel, laba meel islama gasho, magac iyo maal meel islama galaan. Haddaad hanti rabto, ganacsata noqo, ma faham? Laakiin haddaad dowladnimo inaad hogaamiso rabto, waa inaad ay ahaataa.
Laakiin fiiri, Yusuf, fiiri, Madaxtooyadii federaalka Farmaajo markuu joogay oo ciidamada nafaqada la siinayo, haddii hadda maamul goboleedyada aan u barbardhigno, madaxtooyada Garowe laguma cuno cambuulo iyo maarkay saliid cadday laguma cuno. Madaxtooyada Baydhabo cambuulo iyagoo masagada iyo digirta ay u baxdo laguma cuno. Waxaa weeye Hilib geel iyo adduunyaa la cunaa.
Wallaahi aad baan uga helay. Wallaahi Macallinow.
Maxay tahay baahidan Villa Soomaaliya
Wallahi macallinow, ciidan oo wiilal Soomaaliyeed oo ninka Cabdicasiis lafta garanay soo hormaray oo taagan, wallahi aad baan uga helay. Maasgari helay sababa haaneedkooda iyo say u taagan yihiin, wallahi aad baan uga helay. Nin waliba Tuutaha muruqa ku ekaysiisto, ha inan xusulka dabadiisa muruqa ku ekaysiisto, waa sidaa ku tababaray oo wuxuu taagan yahay.
Geel baa loo qalaa.
Wallahi askarta Amerikaankaasay u taagan yihiin, u taagnaa, ma faham? Marka aad baan ugu farxay, waana bogaadihayaa dadka maamul goboleedyada haysta.
Maya, laakiin baahida Villa Soomaaliya maxay tahay haddii maamul goboleedyada madaxtooyooyinkooda cambuulo aan laga cunin oo ciidanka aan la siin ilaaliya?
Waxaan leeyahay dowladnimada
Maxay tahay Villa Soomaaliya xaruntii madaxtooyada in cambuulo qalalan? Ha, sabab?
Gaajo guri ogaan dhahna anagu, ma faham? Haddau wadaadku seexdo, waxuu soo isigoo shidaal, lacag shidaal xisaabihayo oo islaantu wax weydiihayso kusoo nadaado, muxuu ku leeyahay? Marka waxa laga reebo leeyahay xala wax xuna arkay. Moogta waxaa jiro dad, moogtahay, habeenkii waxay ku qarwaan hun, maalintii ku dhaqmaa jira, moogta? Xala wax xun baa arkayo.
Farmaajo iyo Fahad Yaasiin markay joogeen ugu dambayntii ee askarta gabdhaha aad bay u shukaansan jireen. Xataa gabdhaha waxay ogolaayeen in ma arkayse ay ku midda saddexaad ama midda labaad ama midda afaraad inay noqoto gabadhu. Gabdho Yurub ka baxay baa ciidamada Gorgor iyo Haramcad guursan jiray, guryaha waa laga kirayn jiray bilaa macnii damiin. Ciidamada qaranka Soomaaliya markay Turki kasoo degayaan haybad bay lahaayeen, iyagoo boodahaya sidii NATO oo kale. Laakiin hadda ma arkayse askartii Qiimo male waay.
Waa niyadda. Waxa waaye Farmaajo iyo nimankaas markay joogeen, Fahad Yaasiin iyo dhinaca Cali Khayre iyo markay joogeen, dadkaa dad lagu kalsooyen, dadkaa waa la ogaa inaysan wax xadayn de. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa khayradeen Farmaajo tigu maanu dhan lacag dooni maayo dhan, mafa? Marka anigu lacagtayda haddaanan kaaga baqay dhegayso, anigu hadda gaariyan wada kambaniga waxaa la galayaa ninka la yidhaahdo lacagtayda on time is
Aad iyo
ka jecla kuwa kale, ma fahan? Marka waxa keenaya ciidanku way qanacsanaayeen, ina mal acmaalu binniyaat, ciidanku niyadoodaa dhisna, waxay aaminsanaayeen inay qani yihiin, si qani ina ahayo.
Marka waxaa leedahay
La sii hayaa dablaha, dhegayso, $250 dablaha la sii hayo, laakiin madaxa loo salaaxayo, waxaa la dhahayo waa mahadsantahay askari, ciidanka yagii qarankaa tahay, sharaf baad leedahay. Madaxweynaha soo booqahayo, wuxuu dhahay ninka la yidhaha anigu askartaan la jira, wuu la qadayhayay. Marka yacni dadka niyad dhiska wa askartaan waddankaan joogo amba waddankaad joogto askartiisa maxaa la sameeya? Madaxweynaha markii la doorto ciidamada furunta jirow aada diyaarad u raaca, soo ma ogi?
Ninka loo doorto dalka asagoo la soo qadeeya, asagoo la soo cunteeya, asagoo xilliga fasaxyada aadaa, ma faham?
Waay.
Aad arkaysaa madaxweynihii Maraykanka oo ciidan ku heeraaraya oo la kaftamayo.
Ugu dambayntii, baahida Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare Soomaaliya soo noqday, Fahad Yaasiin abtigiisaa damiintay, ra-iisul wasaaru ka dhigay. Mahad Salaad ayaa $2,000 hay-adda NISA ka siinayay. Baahida nin ra-iisul wasaare dhan noqday, Sweden degan, oo ma arkayse intaasi dalka soo hogaaminayay, $2,000 in la siiyo soo ceeb ma ahan uu ka qaato?
Miyaa xishoodaan? Ma asigaa xishoodaba? Ninkii dhegaysa, ninkii gara waayey, dhegayso, ninkii gara waayey inuu siyaasadda ku dhiilgareeyo oo yidhaahdo madaxweyne anigu ra-iisul wasaarahageena waana mahadsan tahay, bal waxii ogolo. Nin ka Farmaajo ka daacadsanaya ka wax ogolo ma jiro. Farmaajo haddaad siyaasadda soo gashaan inuu ku khiyaameeya kama yaabaysa, ma fahan? Xasan Sheikh Aadama ninkaas caqli leh, waa nin hanfade, waa nin gaajaysan de, nin gaajaysan gob maahan sooma. Gaajadan waa firde, dadkani waa dad yuhumataa anaa ku dhaa oon dowlad aqaanin, waana nagu soo baxdo. Hawiya dowlad ma yaqaan, soo dadku nolol kuma xama jir, waa public hadda dowlad ma yaqaanin. Al military 30,000 oo askari ama 40,000 oo askari oo dhisana loo dhiiba, aawa waa baabi'iye. Waddan is haystaa looga tago, aawa waa baabi'iye. Waa kuwaasaa madaxtooyadii ku oodan oo uu leeyahay ka tawaawacay.
Aad iyo aad baad
Marka guul baan ku rajayahaa, muwaadiniina guul baan ku rajayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ah Yuusuf Wadani oo inoogu warramayay Southern Media Corporation, oo maalintii hal mar inta badan liveka aad kala kulantaan oo wakhti dheer idin siiya oo aad kaga bogataan baahiyaha markaasi jira, qof walba sida uu doonayo inuu u warramo, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisii aan la caynaynin iyo waalid. Maxamuud Faarax ayaan soo dhawaynaynaa, wakhti kooban ayaan siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Maxamuud Faarax, wakhtiga waa uu kooban yahay, telefoonka haddaad u dhowdahay. Xasan Sheekh Maxamuud.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Warqadda uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud maxaan ka baran karnaa? Ma khiyaana maxaa loo fasiran karaa?
Xasan labadii sano ee hore ee laga bilaabo 31-dii maalintii dastuurkii ee la kansalay ilaa maalintii la doortay, wuxuu madaxweyne ku ahaa safarada caalamka oo uu saddexdii beriba waddan u dhoofayey, ee shirarka caalamkana kaga qaybgelayey oo lagu bahdilayey, hadday Imaaraad tahay, hadday Museveni tahay, hadday Siisi tahay, hadday Maraykan tahay, saasuu ahaa. Markii dabadeetana warqadii markii dastuurkii la bedelay, safiirkii Itoobiyana la yidhi waa la caydhinayaa ee uu Garoowe tegey, Xasan waxaa ka soo xidhmay albaabkii madaxweynenimo ee caalamku. Caalamku dee waxa uu shaksiga u yaqaanaa haybadda madaxweynenimada waxa wadan ogolka la yidhaahdo. Shantii maamul goboleed way iskaga tageen. Labadan ku soo hadhay ee Qoorqoor iyo Cali Guudlaawana dee waxay dhaafi laayihiin laba nin oo hiraab ah. Sideedababa Hawiyuhu iskuma khilaafo hogaaminta Soomaalinimada, iskuma khilaafo. Waxaana caddayn kuugu mudan Sheekh Shariif ayaa waxaa loo dhigtay gogol Mudulood baa loo dhigtay. Odowaa oo arkayey gumaadkii ciidanka ku socday ayaa isagoo taliyaha ciidanka afgembi fulin waayey. Intaa maxay diidan yihiin? Arya xaad Daarood ugu soo raacday Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor lugna wuxuu kula jiraa maamul goboleedyada, lugna halkanuu kula jiraa. Marka Xasan waxaa dhammaatay kowdii, maxay, 31-dii March ayaa madaxweynenimo caalamku ay u aqoonsan yihiin ugu dambeysay. Labadan sano ee uu meesha joogayna Dee wuxuu mucaarad ku ahaa gumaadka ciidamada iyo xaraashka dalka iyo burburinta maamul goboleedyada. Hadda marka hadduu mandatekii ka dhammaaday, saddexdii Madaale yaa ku soo hadhay, labadan kalena waxay diidan yihiin. Eeg, xataa eeg Xawaad leh oo saad aragtay loo dhabar jebiyey. Xasan danaha Xawaadle iyo Hiraab wuu ku khilaafi karaa, laakiin danaha Soomaalinimada, dowladnimada, islaamnimada, qiyamka kuma khilaafsana. Daaroodku wuxuu isku khilaafaa.